Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugaaska, nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, dhammaantiin walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan marka hore aan u mahadceliyo dhalinyaradii iyo walaaladay, dadkii soo aasaasay ee caawiyey oo saddexdii wiig ee ugu dambeysay har iyo habeen ka shaqaynahayay xafladdan inay suurta gasho. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninkaana dadka u mahadcelin, Allah uma mahadceliyo. Marka taas waa inaan dadkan recognize garayno, inaan u mahadcelino dadka shaqada culus sameeyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa si khaas ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Fuaad Cali, walaalkay Burhaan, walaalkay Shaafi, labada gabdheed oo walaalay hor fadhiya, Ayaan iyo Xaawo, saaxiibkay, macallinkayga, shiikhayga Horseed, inuu iga wenya caawo uu sheegay ya, iyo abtigay Cali Jaamac Maxamed Nuure. Marka walaalayaal, meeshan waa la kaftamay. Waxaa la yidhi adeero iyo walaalo iyo abtiyaal baa la sheegay. Hal qof baan rabaa oo muhiim aniga waa keliya laab oo maantay ayada haddayna ahayn aanan meeshan joogeen, faanka lifaaninahayo iyo waxaana ahayn aan noqon lahayn. Marka aniga Siciid ah waay, nin dhalinyaro ah baan ahay, nin reer Maraykanaan ahay. Maxaa igu kalifay inaan Soomaaliya aan hunguri ka raadiyo iyo tartan? Idinka waxaan rabaa inaad fikirtaan. Tan kale walaalayaal, hal baan rabaa clarification inaan subiyo. Waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Dad badan baa waxay ugu xantaan Siciid waa Farmaajo, Farmaajo u shaqeeyaa, federaalku u shaqeeyaa. I want to be si official ah oo kamerada ay muuqato. Waxaan rabaa inaan arrintaas aan uga jawaabo walaaladay. Farmaajo, yes, waan la shaqeeyey, waan la shaqeyn jiray. Anigii Farmaajo waan kala tagnay. Waxaan ku kala tagnay siyaasadda Jubbaland daraaddeed. Anigii Farmaajo, markaan arkay Farmaajo xoogaa ina siyaasadda Jubbaland uu faraha la galay oo cadaalad ka samaynaynin, waan la hadlay, waan u sheegay. Maalinkaasaan isku kaaya dambeysay. Tan kale, anuu nin reer Galmudug aan ahay oo reer Mudug ah oo Mudug ku dhashay, meel Galinsoor la yiraahdo. Garan mayo inaan nacasnimo ay tahay iyo inay geesinimo tahay, laakiin annaga waxaan goosanno ku dhaqaaqnaa. Marka walaalayaal, taas waa waxyaalaha ka mid ah inaan u tartamo xildhibaan Jubbaland, si ay Jubbaland u hesho cadaalad, si ay Jubbaland u hesho dad si kaliya laaba u matala, ayna af keliya ku matelin. Walaalayaal, saad oo la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wakhti loo baahan yahay ina laga fakaro oo gadaal loo fadhiisto. Annagu waalidkeen baa tihiin, walaaladeen baa tihiin, waa nala soo dadaasheen. Maxaa yaan wax u baranaynaa? Maxaan wax u barannaa? Su-aashaa mid su-aasheen weligeen. Waktigii ugu kululayd waddanka Maraykanka waxaa jiri jiray, anigu waxaan ahaa ordaa, Maraykankaan mateli jiray orodka. Marka markaan safrayno ee dowladaha qaramada kale aan wadamada kale aadayno, World Championshipka adduweynahan u soconnaa, baa waxaan is ag fadhiisanaynaa wiilal madow, African Americans. Markaasay leeyihiin, "Hey, where you from?" Markaasaan leeyahay, "I'm from Boston." "No, you're not from Boston. Where you really from?" Because "I'm from Boston." "Where you from?" Markaasuu leeyahay, "I'm from Houston." Markaasaa saxaw sheekada jooji meesha, we good. Markaasuu leeyahay, "You African, where you from?" Marka walaalayaal, aan ka carar aan yaana ka cararin. We are Somalis. Soomaali baan nahay. Day and night. Walaalayaal, Soomaali baan nahay. Soomaaliya annagayna sugaysaa. Soomaaliya ina la guumaysto waxay bilowday 137 years ago, 1884.
Baa Soomaaliya wiilal Ingiriis ah markay tageen oo ka tageen waddankoodii, qabowgii, barafkii, wax walba ay haysteen, bay waxay tageen Soomaaliya inay guumaystaan. Think about that. Annaga way naga yaryaraayeen, annagayna leekaayeen. Wiilasheennii America yimaadeen, America lagu dhalay, markaasay leeyihiin, "I'm not going back." You will never be American. You have to go back and fix your problem. Waddankeena problemka haysta, waddankeena problemka haysta ee is a man made. Rag annagoo kale ah sameeyey, rag annagoo kale ana hagaajin karaa. Walaalayaal, Soomaaliya waxaan ku arkay waxaa ka mid a saddexda ka mid ah aas-aaska nolosha, the three basic needs of life. Saddexda aas-aaska nolosha ka mid ah maxaa ka mid ah? Amniga, tacliinta iyo caafimaadka, soo maaha? Haddaada amni haysanin, maxaa samayn kartaa? Soomaaliya amni ma jirto. Soomaaliya nin walba, wiil dhalinyara, xaniyihiisa waxa weeye qoriga garabka u suran. Weligin qof qori qaaday miin ku jira? Qoriga cajaa'ib weeye. Qoriga markaa garabka suratid, xaniyaada lahayn baad yeelanaysaa. Ya wiil walba oo dhalinyaraha 14 markuu gaaro, aabihiis intuu qalin u dhiibi lahaa, intuu meel kale u dhiibi lahaa, wuxuu siinayaa qori. Qorigaas haddaad laba mar isdhaafsataan, dee adigaa maaragtay ka sheekeynaya. Tacliin, waxbarasho. Soomaaliya haddaan idin dhaho caawa, waa caawa wixiina maqal baa idin sheegayaa. Soo Muqdisho iyo Kismaayan anigu si fiican ooga warqabaa. There is no one single public school. Can you believe that? Soomaaliya hal school oo bilaash oo lacag aan ahayn ma lahan. Laakiin maxaan leenahay? Wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadkaa jira. Soomaaliya isbitaal free ma lahan. Isbitaalka ugu weyn Digfeer baa la yidhahdaa, Turki baa iska leh. Madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynaha Soomaaliya isgarab isku sawiran. Calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga isku sawiran. Who does it belong to? Walaalayaal, dadkeenna meelahan ku koray oo noloshan ku koray, haddaad Soomaaliya tagtid, shocked aad noqonaysaa. Soomaaliya waa la haystaa, waa waddan Soomaaliya gacan shisheeye ku jira. Aniga Siciida waxaan aaminsanahay inaan ahay mushamac. Maxaa af Ingiriis ku lahaa? Candle, soma candle. So maxaa loo isticmaalaa markuu guriga dambe mugdiga uu yahay inuu hee lagu shito? How long uu daarnaan karaa? In yaruu daarnaan karaa. Waa mushamaca wuu dhammaanaa, si u gubanaya, u gubanaya, u gubanaya. Aniga sidaas baan ahay. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliya oo Soomaaliya wax u bartay, fursad helay, maantayna raba fursaddaas inta yar een haysto inaan Soomaaliya waqtigayga geliyo. Waxaan u malayn in la joogo waqtigii dhalinyarada lagu aamini lahaa golaha shacabka. Golaha shacabka, walaalayaal, kursiga u tartamaya waxaa ka dhintay nin la yidhaahdo Professor Gandhi. Nin culus buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka gacanta lagu tiriyo oo waxbarashada iyo aqoonta Soomaaliyeed leh. I don't think inaan kabihiisa buuxin karo, laakiin waan isku dayhayaa ina nin iga tacliin yar, nin iga aqoon yar uuna kursiga hawaysanin. Anigu inaan waxaan ahaan jiray sida laga sheekeeyay caawa ordaa. Ordaaga maxaad ku taqaanaan? Challenge, committed, waa individual sports. Qof saaxiiba iyo waxaas ma lahan. Barafkoo daaya waa inaad dibadda u baxdid oo orodid. Roobkoo da'aya waa inaad orodid. Marka lagaa raayo waa inaada give up samaynin, inaad next one raadisid. Adeer, abti, walaalayaal, dhammaan Soomaali weyn, ballan waxaan ka qaadayaa haddii xataa kursigan laga raayo inaan idin noqdo ambassadorka, qofka idin fadhiya Soomaaliya, qofka Soomaaliya idin jooga oo dhalinyaradiinna oo sidaydoo kale hamiga leh idin soo dhoweeya, waddanka idin tusa oo idin af garanayo oo idin garanaya meeshaad ka imanaysaan, backgroundkaad ka imanaysaan.
Walaalayaal, tan kale Soomaaliya jirta waxa weeye midnimadkii Soomaalidu way sii dhammaanaysaa. Waxaa hadda jira Somaliland oo dhahaysa waddan gaar aan ahayn. Qof hadal haya ma aragteen? Waxyaalaha dowladda federaalka aniga aan happy-ga ugu ahayn waxaa ka mid ah dowladda isheeg Somaliland waqooyi waa inaa gacan culus la saaro walaalaheen ee la soo dhoweeyo. Soomaaliya ma kala go'i karto. Soomaaliya marna ma kala go'i karto. Soomaaliya inaan raadino weeye labada qaybood oo maqan. Ee walaalayaal, waxaan kaloo u baahannahay dad dhalinyaro ah, odayaal abtiyaasha iyo way soo shaqayn jireen, way daaleen. Marbal maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada mustaqbalka leh. Waa waqtigeenni, is our time. We have to go back, we have to serve our country. Yeah, we cannot hold back. Tan kale, qof walba role inuu ciyaaro weeye. Ilaa hadda waxaa ka mangaraynayay almost a year. Weli gobol gobollada Maraykan ka mid ah markaan aaday, including gobolkan anugu ka imid, ma sameynin xaflad ama ma aasaasin bahalka la yidhaahdo official inaan ordahayo. Laakiin waxaan ogaa mar walbe go'aanka inuu Ohio, Columbus, Ohio ka yimaado. Next time markaan meeshan ka tago, meesha aan ku xigta waxa weeye Boston, Minnesota ku xigta, meelo badan baan marayaa. Waxaan rabaa, anigu muhiimadayda ma ahan inaan just iska hadlo, waxaan rabaa dhalinyarada inaan specially la hadlo. I went over 31 countries in the world. Adduunweynaha meesha ma garanaysa 33 waddan baan tegey. Somalia is the best country out of all those countries. Soomaaliya waa waddan aan waxba lagu su'aalaynin. Ismaaciil baad u tegaysaa, Ayaan baad u tegaysaa, Axmed baad u tegaysaa, license iyo ID iyo ya war ina hebel baan ahay aad leedahay, waad soconaysaa. Waa waddan aad adigu iska leedahay, waa waddan aad saarata ugu socon kartid, laakiin we have to fix it. Walaalayaal, tan kale, Soomaaliya waxyaalaha kaloo ka dhima waxa waaye sinaan. Abayaday Cowsar waxay tiri 30% ee dumarka yaan la iloobin. Aniga waxaan aaminsanahay gabar walba oo maskax iyo caqli haysa inay iskeento. Xildhibaan Kowsar walaashay, ayada laftigeeda ila xagga timaado weeye oo challenge-iga xagga dhedhemiso. Gabdhihiina kale sidoo kale. Walaalayaal, backbone-keennii baa tihiin, lafta dhabarka wiilasha Soomaaliya waa gabdhaha. Marka inaad ogaataan weeye. Tan kale, waxaan u baahannahay inaan iskuulla dhisno. Waxaan u baahannahay inaan waddankeenna caawino. Nin walba oo meeshan fadhiya caawa aniga waa is soo sharfay, waad ii hiiliseen, aniguna abaallaawo mihi. Insha Allah maalin baan idin hiilinayaa. Adduunku is 2 days. Marka walaalayaal, wax walba oo Jubbaland ka soo horjeeda, wax walba oo ma garanaysa Jubbaland dhibaatadeeda ka shaqaynaya, inaan la dagaalo, inaan ii sheeg Jubbaland difaaco, waa number one waxaan u dhaaranayo. Tan kaloo aan rabo waxa weeye, Jubbaland waxay leedahay 43 xildhibaan, 43 xildhibaan. Weli ma aragteen Jubbaland xildhibaan ay leedahay oon ahayn Xasan Yare? Xasan by the way, Xasan Firimbi caay weeye, Firimbi waa lagu caayaa. Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare ya. Xidigna ku dar, waan kugu daray. Ya, Fartaag baa jooga. Yes, Senator Fartaag, yes. Laakiin walaalayaal, ahwaye xildhibaanada idinka ma taqaanaan xildhibaanada Jubbaland. Anigu haddaan xildhibaan Jubbaland ka noqdo, the first thing aan samaynayo waxa weeye ayagaan midaynaya. Waxaan samaysanaynaa Guddoomiye waxaan samaysanaynaa, guddoomiye ku-xigeen waxaan samaysanaynaa, afhayeen. Jubbaland xildhibaanadeeda waxay u baahan tahay rag dhallinyaro ah oo odayaasha markay soo kiciyaan kuraasta soo fariisiya oo dhaha, "Waxaan baan samaynaynaa," gacanta u taaga. Soomaaliya hadda waad aragteen senataradaa la doortay say ku socoto. Odayaashii weli kuraasta waa laga kicin laayahay. Laakiin walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nala dadaashaan, inaad har iyo habeen, ma garanaysaa, nala shaqaysaan. Aniguna maalmahan soo socda waan joogaa magaaladan, mataqaan, ilaa dhowr beri sii joogaya, insha Allah. Laakiin han is aragno, han sheekaysanno, talo iyo tusaalena isiiya. Nin macallin aan ahay, nin hadal badan baan ahay, caawa dhan tale mikrofoonka ku hadli karaa. Marka inaan isxasuusto, mikrofoonka aan iska dhiibaan rabaa. Qofkii su-aal iyo laba hayana, ma garanaysaa, inaan ka jawaabaan jeclaan lahaa. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saan sheegayna, ninba maalin baa garabkiisa la istaagaa. Maanta garabkaygaa istaagteen, aad baa u mahadsantihiin. I will remember this day. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.